Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Nuur, halkana waa Burdi Media. Ku soo dhowaada barnaamijyadeennii maanta. Maanta qodobada halkan aan kasoo gudbinayno waxaa ugu waaweyn Faransiiska oo ku dhawaaqay inuu aqoonsan doono dowlad ay leedahay Falastiiniyiintu, halkaasoo uu kaga dhawaaqay Washington maalmihii ugu dambeeyey mar uu ka hadlayey arrimaha Falastiin iyo Israa'iil ka dhexeeya, isaga oo ku cambaareeyey Israa'iil inay waddo xasuuq iyo gumaad ka dhana shicibka dadka Falastiiniyiinta, taasina ayna ahayn wax loosii dul qaadan karayo, iyadoo oo Maraykanku uu iska dhigayay maalmihii ugu dambeeyey dhexdhexaadiye u dhexeeya labada qowmiyadood ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Ayaa mar xalay toore Qaramada Midoobay ay fadhi ka yeelatay golaha Security Councilka la yidhaha ama golaha ammaanka, ayaa waxau Maraykanku veto saaray qaraarkii ay soo gudbisay Algeria, qaraarkaasi oo dhigayay isagu in dadka Falastiiniyiinta go'doominta laga qaado, xasuuqa ay Israa'iil ku wadana meesha ay joojiso, dagaalkana gebi ahaanba lagu soo gebagabeeyey xabad joojin, iyadoo qaraarkaasi uu ku qornaa weliba in Falastiiniyiintu ay sii daayaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan, Israa'iilna ay dib uga soo guratay halkii ay joogtay. Laakiin nasiib darro, qaraarkaasi waxaa toos uga hor yimiday Maraykanka, isaga oo veto duldhigay. Nidaamka vetoga ayaa wuxuu u shaqeeyaa haddii 15-ka waddan ee golaha ka tirsan ee fadhiya halkaa Security Councilka sagaalka kale ay dhinac isku raacaan in qaraarkaasi uu noqonayo mid meelmara, laakiin shanta waddan ee diidmada qayaxan leh sida Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska, Ruushka iyo Shiinaha, mid ka mid a haddii uu diidmada qayaxan duldhigo, qaraarkaasi gebi ahaanba inuu yahay mid aan sii soconaynin, waxbana laga soo qaadi maayo. Saa daraaddeed Falastiiniintu waxay ku eedeeyeen Maraykanku inuu si indhala-aan u taageerayo Israa'iiliyiinta, isagoo ku taageeraya xasuuqa iyo go'doominta iyo gaajaysiinta ay ku hayaan dadka Falastiiniyiinta. Waqtigu kolley wuu isbedelayaa, siina socon mayso gumaadkan lagu hayo dadka Falastiiniyiinta, waayo watilkal ayaamu nudaawilahaa bayna annaas, Ilaahay ayaamaha ummadda u kala bedbedelaya. Hadda maanta wadamada Carabta laftigoodu wax juuq iyo jabaqa lagama hayo, iyada oo haddii sida ay wadamada reer galbeedku maanta ay uga qayliyayaan xasuuqa iyo gumaadka lagu hayo dadka Falastiiniyiinta, wadamada Carabta laftigooda ay ka hadli lahaayeen ama ay godoomin kusoo rogi lahaayeen Israa'iil oo ay cunaqabatayn lahaayeen, halka iyaduba ay cunaqabataysay dadka Falastiiniyiinta ayna gaajo ku dilayso, arrintaasi ay joogsan lahayd. Laakiin sida la sheegay, sida laga soo xigtay wargeyska Yedioth Ahronoth la yidhaahda ee Israa'iil ka soo baxay, ayaa wuxuu sheegayaa Israa'iil 2024-kii inay dhoofisay hubkii ugu badnaa, hubkaasi oo ay ka iibisay wadamada Carabta, iyadoo oo hubkaasi uu ku kacayay 14 trilyan oo dollar. Ma la odhan karaa xasuuqa dadka Falastiiniyiinta ama hubka lagu gumaadayo ama dhaqaalaha lagu gumaadayo in ay bixinayaan wadamada Carabta sida Khaliijka, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Jordan iyo Baxrain iyo Kuwait weliba, iyada oo ay wargeyskaasi uu aada ugu nuuxnuucsaday halkii cunaqabatayntii ay ku soo rogeen Xuutiyiintu xagga badda iyo xagga cirkaba ay kaga soo rogeen Israa'iil in ay ka fududaysay ganacsiga indhala-aantee ay la ganacsanayaan wadamada Carabtu. Marka gudunay bay Soomaalidu tiraahdaa imaad goysan, laakiin barhkay ayaa kugu jira. Haddii dadka Falastiiniyiinta aanay Carabtu la safnayn Israa'iiliyiinta, dadka Falastiiniyiintii waxay iska celin lahaayeen dadka Israa'iiliyiinta, wayna iska dulqaadi lahaayeen heryada gumaysiga ee saaran. Madaxweynaha dalka Brazil Lula da Silva ayaa wuxuu sheegay isagu inaan loo sii dulqaadan doonin xasuuqa iyo barakicinta iyo gaajaysiinta lagu hayo dadka Falastiiniyiinta, iyada oo qaraar maalmaha dhow Faransiisku laftigiisu sheegaya inuu go'aan qaadan doono kaasoo ka dhan ah Israa'iiliyiinta, maadaama Israa'iiliyiintu ay nidaamkii caalamiga ama xuquuqal insaankii gebi ahaanba ay ka tallaabsadeen. Madaxweynaha dalka Brazil ayaa eediisa wuxuu kusoo gebagabeeyey in Israa'iiliyiintu ay si xun oo bini'aadanimo ka baxa ay ula dhaqmayaan dadka Falastiiniyiinta, iyadoo haddana ay sheegayaanba inay 22 deegaan ka samayn doonaan daanta galbeed xuduudda Jordan. Waxaa kale oo xalay toole baarlamaanka Ingiriisku qaraar uu soo saaray oo ay kula hadlayeen wasiirka amniga ee Ingiriiska. Baarlamaanka Ingiriisku waxa ay sheegeen in ay dhammaatay, game is over ay taagan tahay, dulqaadkiina uu kasoo yaraanayo wadamada reer Yurub, maadaama Israa'iil ay iska dhegatirayso.
Qaraar kasta ama wax kasta oo wax ku oola ama shuruudii caalamiga ay dhigteen. Ogow weliba shuruucdan caalamiga lagu sheegaya waxay u adeegaan dadka caddaanka, laakiin dadka kale ee danyarta ama dadka daciifka, dowladaha daciifka uma adeega. Laakiin haddii qaraarkan caalamiga ama nidaamkan caalamiga ee ay ku dhaqmayaan uu gebi ahaanba meesha ka baxo, waxaa danahoogu baaba'ayaan maaha dadka islaamka ama dadka wadamada yaryar ee soo koraya. Waxaa danahoogu meesha ka baxayaan waa wadamada waaweyn sida Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Ruushka iyo Shiinaha, iyada oo ay hadda u baqayaanba gebi ahaanba nidaamkii caalamigii inuu burburo. Sidaa daraaddeedna ay la qayliyaan, laakiin naxariis ay u hayaan dadka Falastiiniyiinta ama ay u beerjileecayaan ma jirto. Taasi ayaa waxaa la sheegayaa in maalinta toddobaadka soo socda waddanka Faransiiska iyo Sacuudigu ay kulan ay hogaamin doonaan ka dhici doono Washington, kulankaasi oo la filaya in Faransiisku kaga dhawaaqa dowladda ay leedahay dadka Falastiiniyiintii, taasoo Maraykanku xalay toole uu digniin cad ka soo saaray. Uu leeyahay Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriiska waxaan uga digaynaa inaanay aqoonsan Falastiiniyiinta aqoonsi dhinac jira, maadaama aan dadka Falastiiniintii dowlad haddii loo aqoonsado ay xaq u yeelan doonaan in hadda toole gumaadkan faraha badan leh ee ku socday 70kii sano uu meesha ka bixi doono. Wararka kale ee naga soo gaadhaya Marinka Qasa ayaa waxaa la sheegayaa inay kooxda Alqasaam ay bartilmaameedsatay taangiyo iyo cagafyo kuwa baldoosarka la yidhaahdo ee T9 la yidhaahdo, halkaasi oo ay xaafadda Khan Yunis ku bartilmaameedsadeen ayna ku garaaceen gantaalka Alyaasiin la yidhaahdo, iyadoo maalmihii u dambeeyey kooxaha muqaawamada ama iska caabintu ay sii kordhinayeen dagaalka ay ku hayaan gumaystaha Israel. Ayaa waxaa la sheegayaa maalmihii u dambeysay inay aad iyo aad ula soo baxeen taatika lala yaabay, taasoo ka qaylisiisay ciidamada Israel. Waxaa la sheegayaa maalmihii ugu dambeeyey ilaa shalay ilaa daraad in dhimashada Israel ay qaratay ilaa shan qof ay tahay, halka ay sheegaysa dhaawacoogu inuu 25 yahay. Laakiin halka ay Israa'iiliyiintu ka qirtaan shan qof, waxaa ku dhintay ilaa ugu yaraan 50 qof ilaa 60 qof oo ay ciidan ayaa kaga dhintay, maadaama ay siyaasadooda ku jirto inay qariyaan dhibaatada soo gaadha oo ayna gebi ahaanba banaanka u soo saarin. Wararka kale ee naga soo gaadhay Ukraine iyo Ruushka ayaa waxaa la sheegayaa maalmihii u dambeysay in Ruushka dhirbaaxooyin waaweyn ay ku dhufatay Ukraine, halkaasoo ay ku burburisay diyaaradaha bambariska la yidhaahdo ee Tu-90 la yidhaahdo iyo diyaaradaha kale, kuwaas oo la sheegayo ilaa 14 diyaaradood in gebi ahaanba meesha laga saaray. Waxaa la sheegayaa Ruushka iyo Ukraine iyo Kuuriyada Waqooyi hadda inay qorsheynayaan sidii ay uga jawaabi lahaayeen dhirbaaxada ku dhacday waddanka Ruushka. Dhirbaaxada Ruushka ku dhacday ayaa waxaa la sheegayaa qiimo ahaan inay gaadhaysay ilaa 7 bilyan oo dollar, iyada oo shalay toolana laga burburiyey buundo Crimea ku taalla, halkaasoo ay u kala gud isku xidhaysay waddanka Ruushka iyo Ukraine, waddanka Ruushka iyo jasiiradda Crimea. Buundadaasi ayaa waxaa loo adeegsaday dooyaha aan cidna wadin ee sida droniska la yidhaahdo, kuwaasi oo ku soo xidhay bambaanooyin biriijyada buundadaasi isku haya. Waxaa la sheegayaa Ruushka in maalmihii u dambeysay uu la madax wareersan yahay sida sirdoon ahaan loo soo dhex galay, isaga oo Ruushku uu sheegaya inuu aar goosan doono. Mar xalay toole madaxweynaha Maraykanka ay telefoonkooda hadlayeen Putin, ayaa Putin wuxuu madaxweynaha Maraykanka uu sheegay: "Putin waxaan la hadlayay 15 minute ayaan telefoon kula hadlayay." Telefoonkaasi natiijada ka soo baxdayna waxay ahayd in Putin uu dhegta ugu dhibciyey madaxweynaha Maraykanka inuu sida ugu dhaqsaha badan u aargoosan doono, aargoosigaasina uu noqon doono mid wadamada reer galbeedku dhagaha ay faraha geliyaan. Waxaa laga baqayaa in Ruushku ku aarguto inuu adeegsado gantaalaha ridada dhaadheer ama culayskoodu dhan yahay ilaa 200 oo kilogram, ilaa 2000 oo kilogram, gantaalahaasi oo ay ku rakiban yihiin hubka taatikada ee nuclearka la yidhaahdo, kaasi oo aan waxyeello badan gaadhsiin karayn dadka shicibka, laakiin ciidamada gebi ahaanba meesha ka saari doona. Haddii uu Ruushku adeegsado hubka nuclearka, waxaa laga yaabaa in adduunyada siyaasaddeedu ay indho kala yeelato, iyadoo hadda laga baqayo Ruushka jawaabta uu bixin doono. Ruushku wuxuu garab weyn ka haystaa Kuuriyada Waqooyi, iyada oo ciidamada usoo dirtay sanadkii hore dhammaadkiisii ilaa 15,000 oo askariya. Haddana waxaa la sheegayaa in Kuuriyada Waqooyi ay usoo diri doonto Ruushka gantaalaha casriga ah ee ay iyadu gacanteeda ku samayso, gantaalahaasoo uu Ruushku ka caawiyey sanadihii u dambeeyey. Ayaa waxaa la sheegayaa hadda in wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka uu joogo magaala madaxda Kuuriyada Waqooyi, halkaasi oo uu shir kula leeyahay ninka la yidhaahdo Jin, ninka jeega xiirka la yidhahdo, ninkaasi oo aad iyo aad uga soo horjeeda siyaasadda reer galbeedka. Ingiriiska ayaa isaguna wuxuu ku dhawaaqay in 100,000 oo diyaaradaha droniska uu ku caawin doono Ukraine. 100,000 oo diyaaradood ayaa wuxuu gaari doonaa sanad ilaa 2026-ka, halka uu sheegaya inay ku caawiyeen ilaa 25,000 oo madaafiicda goobta, kuwaasi oo sanadkan gudi bilowgiisii ilaa iminka ay ku caawiyeen Ukraine. Ruushku wuxuu aaminsan yahay dagaalkan Ukraine waxaa sii daba dheeraynaya inay tahay reer galbeedka oo taageero hiilii hooba la garab taagan Ukraine, halka ay reer galbeedka iyagoo laftigoodu farta wadnaha ku hayaan oo ay isleeyihiin haddii Ukraine gebi ahaanba laga takhaluso waxaa loo soo jeesan doonaa waa wadamada reer Yurub. Wadamada reer Yurub ee Ruushku inuu qabsado laga baqayo waxaa ka mid ah Finland, Sweden, Latvia, Lithuania iyo Estonia, kuwaasi oo Balkaniska laysku yidhaahdo oo xuduud aada u dheer leh Ruushka. Wadamada qaarkood dadkoodu waxbay gaadhayaanba ilaa 5 milyan, 4 milyan, qaar baa 2 milyan gaadhaya, sida Lithuania iyo Latvia, waa wadamo aada u yaryar, kuwaasoo haddii Ruushku u gacan qaado saacad gudaheed gebi ahaanba uu kusoo qaban doono. Laakiin nidaamkii caalamiga ahaa hadda aad ayuu halis ugu jiraa, inkastoo dhaqaalaha caalamkuna uu hoos usii socdo. Ruushku waxaa la sheegayaa 4-tii sane ee uu dagaalka Ukraine kula jiray in cunaqabatayntii faraha badnayd ay wadamada reer galbeedku saareen ayna waxba u dhimin, laakiin halka cunaqabatayntii gebi ahaanba ay ku rogmatay wadamadii reer Yurub iyagu cunaqabataynta saaray. Waan eegi doonaa wixii arrimaha kasoo kordhaa, wixii barnaamij, wixii caalamka warar kasoo kordha waxaynu inagu soo gudbin doonaa barnaamijkan barnaamij ku xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq. Magacaygu waa Maxamuud Cabdinuur, halkan waa Burdi Media. Channelka sii share gareeya, like-tana ku dhufta si uu u gaadho saaxiibo kale oo aada u qiimo badan. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa, wabilaahi towfiiq.